Xoogayii ka daba ordo, golihii fulintu ka daba ordo, Xirsi shirka la saarnaado, intii magaalada joogtay ka daba orado, intii qurba joogtuna ka daba cararto. Waa la iswadeeryanayaa. Ba cararayna markaan nahay manihin dee ba kursi u diyaar garowday. Haddaa maqlaysaa, iminka wax yar baa loo kala haray inay sii diyaariyaan. Way la wada daba carari lahaa, laakiin magaalooyinkii lasii marayay baa lasii diyaarinaya. Saa la yidhi, horta magaalooyinkii lasii yara diyaariya. Intaasi markay dhamaatana, haddana hadha waxa la isugu imanaya gurigii odayga iyo xafiiskii ilma Basbaas. Wixiiba intaas halkaas haddana horbush. Marka intaasoo qofku Maraykan kaga tagtaan, guddoomiyihii Maraykan baan ahaa, xoogayihii Maraykan baan ahaa, madaxa warfaafintaan haystay, xaafad heblaayaan haystay, cheese jos baan haystay. Yes, you are cheese jos. What you bring on the table? Walaal, waad soo shaqaysay, waad taageertay xisbiga, qurbaad ka soo duulisay, laakiin halkaa maad iska joogtay. Markay dowladdu dhalatana dhoofto tiraad, waxaasaan rabaa oo isiiya. Caawa haddii aad qabatay dee traffic baad jam garaysa. Eeg, waayo intii calan ahayd ayaad qayb ka rabtaa. Calaamadii xisbigaad leedahay, guddoomiyihii halkan aanu ahayn, calamana siiya, reer Ingiriis baanu nay, cidima nama qaabilin, iyaana soo dhaweeyey, halkeen ka dhacnaa, sidaan wuxuu qabanaa, calamana siiya. Ma intaad 1000 dollar tigidha ugu timi adadna buuq abuuratay oo inankii yaraaya kasoo toosay Duruqsi iyo islaantii Burco kasoo toostay iyo tii London ka timi si wuxuu wada daydeen, aynu calan wada daydeyna oo aynu meel wax ka qabana daydeyna. Waa casharadiini 2017 halkii lagu jabay hayaynu caawa jiqi la taaganahay. Xalayna intii container waxaa lagu rogay bariga Burco, sax baanay ahayd. Yes, hadaba maqlaysaan, innaga calanka iyo lacagta iyo qarashka dhaqdhaqaaqaba laynaga raba. Haddaba maqlaysaan, wixiiba sadigan Kulmiya u sheegay. War Kulmiya waxaan u yaqaanaaba dee isaan copy gareeya anagu ana xukuumaddii Kulmiyaan dee idin copy gareeyaan idin keenaa. Waxaan freeshaa la yidhaha, waxaanaan idinka warramayo ina waan idinku kabaayo, waa aragti dee kooban. Haddaba maqlaysaa, talabaada xaafadeena waa wada jimboqray oo waxba uma sheegi kartid. Haddaad imika xoogayaa qaracdo tira saaya saaya saa yeel, naftaa ka dhacaysaa. Ya may ha soo naga wadna wax iqsay. Haddaad waabaya tira, war bal halkaa iyo halkaa inaga hagaaji, jiq waa xanaaqaya. Haddaad ina geljiro tira, war halkaa iyo halkaa inaga hagaaji, jiq waa xanaaqaya. Odaygana ismama naqaano. Hadday xataan is aqoon isu lahaan layna, ma isagoo 300 oo qof la fadhiya ayaan halow ku idhahdaan idhahdaa dadka inaga hagaaji calal, haddaan xataa telefoonkiisa soo helo, caqligal miyay ta? Isagoo magaaladu tagaba 500 oo oday oo deegaankaasa habeenba Jufe Heblaayo, Deeraryahan, Deerar Case, muxuu ahay Maxamed, muxuu ahaa Maxamed Case, Habar Carfaan, Habar Garxajis, Habar Jufo, Subeer Celi, sida tan Cabdi Ciise Gabdoon, reer waliba luuq yar doonaya inuu kula shiro ayaad kala sheekeynaysaa calan iyo tan xiniya. Kuwa kugu jira mahay, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Raggii la berber taagnaana way wada asqaysan yihiin oo asqaa ku jirta. Haddaba maqlaysaa, tol adagoo intay waxa iyagu qarashkoodii keensadaan isabaabulo oo sida tan guddi u sameeyo oo wixii iyagu maamul daadejin ku sameeyo oo wixii farsameeyana ma laha, oo nin waliba maalaydiro leeyahay. Aniga maalaydiro dhaliil baa laga adagiyay. Maalaydiro maxaa lagu diri lahaa? Anigu haddaan joogay waxanba waan kala tuuran lahay, waxanba dan magaalo ka kale dan luuq barakac magaalo buuq buuq baan iska siraadan lahaa aniga iyo jamaahiir kale. Marka yaa u baahantiin inay idin diraan? Yaa doonaysaa inuu ku diro? Odaygan ma sharaxaynaa? Lacag ma bixinaynaa? Ma shaqaynaynaa? Dad ordaya ma nahay? Hala kaco, laga daayo, waxaana laga daayo, waa laysu yimaado. Ninki dadki wax garanayo intaa bal fadhiisataan, sidaan ha laysu dhaamo, iyanaan haan gunta ka la dusha intaan bedelu buuq buuqa saa loo siraato waynu naqaanaa, laakiin haan gulla haddaynu hoosta ka noqono waa mid subxaan Allah. Haddaa maqlaysaa, haan gulla. Qodobka labaad ee si guud aan isagana u tilmaamaya waxa weeye budgetku waqtiyada ugu dambeeya waa inuu noqdo waqtiyada ugu dambeeya, laakiin buuqan iyo campaignkan la wadaa inta hore waa very wana fantastic, I love it. Laakiin shaqadii guntu at the same time waa inay hoos socoto. Shaqadii hoose wax badana kuma baxayaan, saqajaannimo weeye. Intaasoo dalladood oo beel walba dalladaheeda waxay tiraan urda wacyigeliyo, dadka u tagoo saxa dhaha oo qayb ka noqda. Empowernimay sii noqonaysaa, xaafadii bay saameyn ku wada yeelanaysaa, cidda quraatee dadkii wax weydiisanaysa ee u diyaara, ee shaqo u diyaara, ee heegana inay wadani taa la arkaya, waana la arkayay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Markaa message cad bay iyadu diraysaa dadku inuu heegan yahay oo la taagan yahay oo la toosan yahay.
Haddaba maqlaysaa? Marka halkaana waa in la saxo oo iyadana halkaana waa in la awdo qurba joogta. Haddaba mid baan idin leeyahay, waxaa hadhay 40 habeen. 40-kaa habeenee hadhay diyaarad soo saarataya, dalka ka daabacataya. Bal dal walowba intii xisbigaa haysatay inta wax isu geysaan calama qaada oo reer Americow si deg dega haddaad doontaan air diyaarada ku keeno qaata, haddaad doontaan waaraado Hindiya ka keena oo qaata, haddaad doontaan waxa weeye wax sii dirsada, laakiin wax yaryar inta isu geysataan baahiyaha calameed buuxiya. Waynu haysanaa calaamo xoogaya aada u fara badan, laakiin it's not enough. Somaliland kuma filla. Qofkii shalay maanta markuu ku ordo berri buu tuuraya, uu waayaya. Mid kale haddana deg deg uu doonaya calanna siiya. Marka baahida calanku waxay noqonaysaa circulation oo wax taagan oo iyadu aada u fadhida. Ganacsatada sida doorkii hore waan ugu celinaya, ha soo dejiyaan marada waaraadka ee orangeka, koofiyado wadani ka samaysan waa lagaa iibsanaya, gacanta wax lagu xidho oo wadani ka samaysan. Dad baaba lacagtoodii iska sito ka odhanaya c 0.5 point dollar, $1, 5,000 oo shilin, 2,000, wixii qiimaha badeecaddaa dutay, koofiyadii tii gacanta lagu xidhanayay. Marka Somaliland oo dhani ha iib keento waxa saaka la iib keenana wadani baa ku shidan. Dad marka iyagu jeebkoodaba istabarayaa jira. Haddaad dallaayad keento laamida ku iibiso maalmaha xisbigu soo baxayo, haddaad gacanta iibiso, haddaad koofiyad yar iibiso $1, dad baaba astaantooda iibsan karo, iyagu biilkooda iyo jeebkooda iyo qarashkooda iyo xoolahooda looma dhoofino, dalkaa laga hela, dollarkooda iska haystaa oo xoolahooda iyo qarashkooda iyagu iska haystaa. Marka intiinan daawanaysa iyo inta gadaal ka daawanaysaba, waxaan idin leeyahay ganacsatada iyaguna ha maalgeliyaan oo qeyb weyn ha kala noqdaan calamada, qeyb weyn calamada ha kala noqdaan inay iib keenaan. Waa badeecad, adigana waa kuu profit, annaga isbedel ahaana waa noo faa'iido. Astaantan qofka ka muuqataa, qof aan $1 waxbaba la ahayn baa jira, qof kaa iibsanaya baa jira jaakad wadani ka samaysan ood Ciro kusoo qortay. Soomaali oo dhani ha noo ganacsi timaado, inta Somalilanderkii ha ganacsi timaado, Soomaali Galbeed ha noo soo daabacdo wadani. Alaabtaadu waa iib, waana lagaa iibsanaya, waa badeecad. Wixii dhacaya waqtigaas socda dadweynaha jecel. Intan ubaad qoraysaa, Google baad ka helaysaa, WhatsApp baad ka helaysaa. It's a business and you will make a good money. Waa good business, waa profit. Wax qaaliyun baanad keenaynin dee, waayo customerku waxay qaaligaa uu yaryahay. Marka wax dad fara badani kaa iibsanayaan baa jira, baahina dalkii way ka jirtaa. Marka koofiyadoo kale qiimo jaban ku jirta, it doesn't matter quality-ga dharkaad keenayso. Qofkani dharka xidhan maayo, 40 habeen baa dalka lagu xidhanaya oo waxaan la wadwadanaya. Marka shaadhadh, garamaan, koofiyad, adigu ikhtiraac, dallaayad, waxyaalaha dadku dibadda ugu soo baxayo, kabo, wax kasta oo aad maalintaa keento 40-kaa habeen waa lagaa iibsanaya. Gobol walbana u kala qaybi: Boorame berge, Maroodijeex berge, Gabiiley berge, Hargeysa, halkan, meelaha kale. Hawdku waxaa laga yaaba inaanay xiisayn oona iibsanin oo iyagu u baahan in loo geeyo. Taasina waa qaab kale oo aynu calamada baahidooda aynu ku kafargarayn karno si qofkii lacag haysta isagu u iibsado. Eg, farsamada ugu badan ee meesha taale waxa weeye 100 dhalinyara bay la soo hadlay, oranay xafiis baanu furanay, calamada cid ma soo dhaweyn karno, meel ma qaban karno, shaxshax ma abuuri karno, caaqil calamada eedi maye. 100-kii markay soo urursadaan ay ku idhahdaan dallad baanu nay, xisbiga waxa lagu yihi dalladii naga jooji. Haddaa maqlaysaa, nin xisbiga meel sare ka fadhiya ayaa yidhi waxaa naga soo cawday degmooyinkii, raggii degmada hayay, oo qofkii degmada hayay wuxuu ka cawday in shacbigii ay maamulayeenba dallada laga dhigay oo lagala hoos baxay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War magaasta dhacdaa la cabay mise waa la sakhraansanyay? Haddii guddoomiyaha Maxamuud Haybe ama Macalin Haaruun ama Gacan Libaax loo dhiibay inuu guddoomiye noqdo oo ay dhallinyaro saddex saddex boqoli inta iyagu is abaabuleen energy iyo dadaal hayaan Guddoomiye markaaba dhalinyarada ha seexdaan buu lahaa, ama Burco ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Ceergaaba ha noqoto, ama Boorama ha noqoto, gobolkay doonto ha noqoto. Guddoomiyuhu markaa ma wuxuu doonayaa ama heer xaafadeed ama heer gobol in dadku seexdaan? Shaqadu miyaan ahayn odayga la sharxo, madaxweynaha lagu guuleysto, mabaadiidan la iibinayo buuggan? Shaqadu miyaanay intaa ahayn in mabaadi'dan iyo darajadan iyo philosophigan in lagu guuleysanayo waddada lala tegayo? Marka hadday guddoomiye tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer xafiis tahay, hadday heer xisbi tahay, hadday heer qiimo tahay, shaqo kasta oo qof qabtaa, qaar ay iyagu istiraan, qolaad adigu dirtay iyo qof aan la qabanin. Xaafadaydu waa taa shaqaynaysa dho, intaasoo dalladood baa shaqaynaysa, miiska lasoo fadhiiso. Xiliya kuwa kugu jira mee kuwa lagula barbar taagan yahay. Intaad soo fadhiisato tira koobuun waxaa tiraa intaasoo dhalinyaro way sabaabuleen, intaasina way sabaabushay, intaasina way sabaabushay, intaasina way sabaabusay, anna intanaan abaabulayba. Marka xaafadaydu waa garantino. Haddaa maqlaysaan wixii calan loogu talagalay, dalada intaa u dhiib, dalada kalena intaa u dhiib, dadka deegaanka u qaybisa, kaa kalena u dhiib. Shaqadii markaa way wad ummad wada connectinati. Dalada markaa maanta waxay la soo hadlay 200 oo dhalinyaro ayoo team meel is wataa. Deetna waxay dhahan, niyow xafiis baanu tagno, nin weyn oo meel sare fadhiya ayaa yidhi waxaa soo ashkatooday guddoomiyihii degmada. Marka dala dambo, dalad halkaa dambo xaafadaan kala shaqaynaynaa ma jirto. Markaa maxaa xaala iska kala taga? Guddoomiyina waa shaksi. Guddoomiyihina wuxuu dadkii baa nagala hoos baxaysaa. Oo halkee lagala hoos baxay? Ma xisbiga Kulmiyaa la baxay mise Wicid? De waa dhalinyaro. Dhalinyaradina mara waxay iska yara jeclaadeen inay madaxdii sare iyo dadkii yar arkaan oo yidhahdaan waxaanaanu soo qabana. De attentionka xaq bay u leeyihin. Sababtan idaacadda u siinayaan leeyahay waa dadaasheen, thank you very much, attentionka waa shaqayseen, hebel wuu shaqeeyey, xildhibaanku wuu shaqeeyey, ka kale wuu shaqeeyey, hablo way shaqeeyeen, qurba joogta qaar ay soo dirsada, waa shaqayseen. Haddaa maqlaysaan? Marka laakiin anigu maan diidin guddoomiyaha, manaan la yaabin dhalinyarada, lakin waxaan la yaabay ninka weyne madaxda in qaab fikirka qaldan uu la qaatay ee dhaliga. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay, regardless wuxuu qofku soo yidhaahdo, haddaad dallatiin shaqaysta, qabta, albaab kastoo qaraaci kartaana qaraaca. Guddoomiyaha haddaad tay oo degmo hayso, ood gobol hayso, ood xaafad hayso, ood region hayso, meesha doontaba hay shaqee.